Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena Kaaha Wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona dagaal culus oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Badbaado Qaran ee kasoo horjeeda muddo kororsigii ay sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka oo ku lug yeeshay dagaalka. Khasaaro culus ayaa ka dhashay dagaalka yuu kala dhexeeyay sarkaalkaasi. Waxaan soo gudbi doonaa xog ku saabsan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka oo mar kale maanta Muqdisho ku kulmay. Maxaa laga wada hadlay saxiixayaashii heshiiskaasi iyo xafladii lagu soo gabagabeeyey arrimaha doorashooyinka khilaafkii la xaliyey? Haddaba qodobo dhowr ah oo laga hadlay ayaa daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ku jira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaas. Haddaba muxuu sababsaday? Xog ku saabsan iyo waxyaabaha keenay ayaan soo gudbi doonaa khilaafka ka taagan maalinta markaas ku saabsan golaha deegaanka magacaabisida. Maantan waxaa Muqdisho u fadhiistay in ka badan 40,000 oo arday ah xaanka shahaadiga dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo waxyaabihii soo kordha. Fadlan hilmaam inaad subscribe saartaan, gobolka noo furto, una sheegala saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas kumatiga laagan noo ribaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dagaal culus oo markaas ka dambeeyey sarkaal ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Wararka laga helayo Muqdisho ayaa sheegay in israsaasin dhex martay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamadan oo kala shakiya ayaa israsaasintoodu bilaabatay markii dhinac ka mid ah uu isku dayay inuu rasaas uu ku rido oona ku wada furto jid ciriiri ahaa agagaarka isgoyska warshada caanaha, taas oo keentay inuu dhinaca kale rasaas ay ka jawaabaan. Waxaa la xaqiijiyey inuu qof shacab ah ku dhintay, hal mid uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana dhinaca ka mid ahaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka amar qaatay sarkaal lagu magacaabo Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Liibaan Madaxweyne, oo ka mid ahaa saraakiishii markaasi kasoo horjeeday muddokororsigii dowladda federaalka ay sameysay, kuwaas oo ciidamada Badbaadada Qaran markaasi ka mid ahaa. Ciidamada la socday sarkaalka ayaa la sheegay inay u qaateen rasaasta jidfurista ah ahayd mid iyaga loola dan lahaa, taasi oo keentay inay ka jawaabaan, kadibna ay khasaaro ka dhasho dagaalkaas iyo israsaaseyntaas u dhexeysay ciidamada ka watirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankan markaas ka tirsanaa si gaar ah kuwa Badbaado Qaran ee dhowaan Muqdisho soo galay, islamarkaana kasoo horjeeday muddokororsiga hay'adaha dowladda federaalka ay u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda federaalka ayaana weli faahfaahin ka bixin dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay iyo markaas sababta ka dambeysay in ciidamada ka watirsan ee isku rasaaseen Muqdisho, ayagoo markaas si nabad ah ay u heli kareen in ay jidadka ay u furtaan. Dhinaca kalene, siyaxayaasha heshiiska labaad ee doorashada Soomaaliya ayaa kulan maanta la yeeshay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Siyaxayaashan oo kale ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana kulan la qaatay, waxayna wakiilada beesha caalamka hordhigeen jadwalka hirgelinta doorashada iyo taageerada dhaqaale ee loo baahan yahay in la siiyo Soomaaliya. Maser Rooble ayaana wakiilada beesha caalamka ugu warbixiyey heshiiskii doorashada iyo sida ay u doonayaan inay dalka ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah iyo caqabadaha ku horgudboon sidii lagu gudbi lahaa. Doorashada federaalka ayaa waxaa ku baxaya dhaqaale badan oo laga rabo inay bixiso beesha caalamka, waxaana rajo laga qabaa in ilaa iyo 10 milyan oo doolar laga helo Qaramada Midoobay, Mareykanka, UK iyo dalalka Midowga Yurub. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ogaadiyey heshiis ayaa markaasi waxa ay sheegeen inay taageero iyo dhaqaalaba iskugu diri doonaan siyaxayaasha heshiiska doorashada 17-kii Sebtembar iyo afgaradkii guddigii Baydhabo ee islamarkaana lagu soo gabagabeeyey Khamiisii Muqdisho. Waxaana laysku raacay in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood ah, taas oo ah markaasi 2 bilood kadib in dalka doorasho ay ka dhaceyso, islamarkaana ay isku diyaariyaan dhinacyada markaas doonaya in ay xilka qabtaan. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore janalkeena Kaaha Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambalelkana furuna, share garay saaxiibadaha meel kastay joogaan, adigoo markaas kumatiga laagan inoo rabaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Galmudug. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Warqadda xilka looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa waxa ay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug, waxaana ku sixnaa madaxweyne ku-xigeenka oo hadda si ku meel gaara xilka u haya. Xilka qaadista ayaana daba socotay xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka Ballanballe oo laisku qabsaday qaabkii xubnaha deegaanka loo qeybin lahaa.
Dhismaha golaha deegaanka Balanballe ayaa waxaa ka dhalatay colaad dhanka qabiilka ah, waxayna Galmudug hakadgelisay dhismaha maamulkaas kadib markii beel ka mid ah beelaha dega Balanballe la siiyey tirada ugu badan xubnaha deegaankaasi. Wasiirka xilka laga qaaday ayaana lagu eedeeyey inuu isaga dambeeyo qaabka loo soo xulay, inuu isaga ka dambeeyay qaabka loo xulayo xubnaha deegaanka Balanballe, waxayna taas ay keentay in ugu dambeyntii uu xilka ka qaado madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, Cali Daahir Ciid. Ilaa hadda mas-uulka xilka laga qaaday oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Galmudug ayaa faahfaahin ka bixin xilka qaadistiisa iyo waxa markaas uu ka leeyahay, maadaama asiga lagu eedeeyey in uu ka mid ahaa khallaasaha halkaa ka dhashay inuu asigu ka dambeeyey. Weli qeybihii dhexe ayaa daawanaysaan. Fadlan hilmaamin aad subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan oo sheegaraysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan. Markaana Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka, si rasmi ah ugu furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiya sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Imtixaankan oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa u fadhiistay ilaa iyo 42,000 oo arday ah, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda dhexe. Ardayda galaysa imtixaanka ayaa sidoo kale ku kala sugan gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in imtixaanka maanta la daafuray uu socon doono 5 cisho, islamarkaana ay ammaanka sugayaan ciidamada dowladda federaalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, islamarkaana lagu kalsoonaan karo, si imtixaanka ardayda ay u noqdaan kuwa markaas ay kalsooni buuxa ay ka helaan dhinacyada markaas ilaalinaya iyo dowladda federaalka. Mahdi Guuleed, waar wasaare ku-xigeenka dalka, ayaana si rasmi u daafuray imtixaanka, waxaana isaga uu shaaca ka qaaday inay guul u tahay dowladda dhexe qaadista imtixaanka qaran ee shahaadiga, isagoo baaq culusna u diray waalidiinta Soomaaliyeed. Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso imtixaanka dugsiga sare ee dalka, iyada oo loo diyaariyey qaab waafaqsan nidaamka waxbarashada dalka. Si kastaba, toddobaadkii hore ayaa waxaa isna lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo ay u fadhiisteen in ka badan 26,000 oo arday. Waxaa imtixaankan maanta dalka u fadhiistay ardaydooda aysan ay qayb ka ahayn ama ardayda maamulka Puntland, halkaas oo ayagana dhowaan ay shaaciyeen imtixaankooda in ay ku galaan deegaanada Garowe ee Puntland, waxaana sheegay in imtixaankooda u gaar yahay, islamarkaana ay uga qaadanayaan. Qaybihii gabagabada ayaanu kusii dhownahay. Hilmaameen aad subscribe saartaan, gambalelkana aad furtaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca kalena, ururka toddobaad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray dugsiga Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasoo in muddaha tababar noocyo kala duwan ay ku qaadanayeen. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga, iyadoona ciidamada goobta ay kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadooka ciyaar cajiiba. Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan soo mara ka mid ah. Waa xafladii toddobaad, haddana way sii soconaysaa. Waxaana nasiib wanaag inoo ah, balyidhi, inaan maqalno in dhalinyaro ka mid ah ciidanka xoogga dalka 3 bilood mar ay qaataan tababar khaasa oo lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka lagu tayo tayada iyo markaas awoodooda halkeeda ee gaarsiisa, ayuu yiri Jenaraal Garabey. Ugu dambeyntii Jenaraal Garabey ayaana ugu mahadceliyay dowladda aan walaalahana ee Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan kumaandooska Gorgor oo maanta tababarka loogu soo dalka Turkiga ayaa waxay qayb ka noqonayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor oo Muqdisho qaybtooda dhexaad ku sugan. Haatan waxaa la filaya in dhowaan dalka dib loogu soo celiyo, maadaama ay soo dhammaysteen tababarkooda ku saabsan leelinta iyo casharada kala duwan ee ku saabsan ciidanka iyo hogaaminta. Markaana wararka ugu waaweyn arrimaha diblomaasiyadda ee caalamkana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa xarigga ka jaray masaajid laga dhisay fagaaraha Taksim yiraahdo ee ku yaala magaalada Istanbul, kaas oo qorshaha dhisitaankaasina uu ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo lagu soo horjeeday sanadkii 2013-kii. Kumanaan qof oo ka qayb galay munaasabadda ayaa buux dhaafiyey masaajidka xilli ay ku tukanayeen salaada Jimcaha. Masaajidkan ayaana ku yaala fagaaro caan ah oo astaan u ah mabaadida ah cilmaaniyadda Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaan loo arkaa goobta inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaan aasaasay dalkaasi Mustafa Kamaal Ataturk ninka lagu magacaabo. Masjidka Taksim wuxuu haatan ku yaalaa goob caan ah oo kamid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu yiri Erdogan oo shalay salaada Jimcaha kadib furay masjidkan. Wuxuu intaas ku daray in masaajidka uu yahay mid sii jiri doona haddii uu Alla idmo. Masaajidka meesha ayuu kusii yaali doonaa tan iyo waqtigii dambe, ayuu sii raacay hadalkiisa madaxweyne Erdogan. Wuxuuna dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda u sheegay in dhismaha masjidkan uu yahay guul taariikh ah kadib dibadbaxyadii lagu diidanaa.
In fagaaraha Taksim laga dhiso masjidka. Haatan ma jirto cid hor istaagi karta barnaamijka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan, oo markaasi si weyn uga areysiiyey Yuhuudda iyo gaalada qeybeeda kala duwan, maadaama ay ka xigeen dhismaha masjidka barakeysan ee lagu cibaadeysto, islamarkaana lagu ogo salaadaha waajibka iyo faralka ee markaas muslimiinta ay ku ogaan. Gabagabadii saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararka waaweyn Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena ka aha wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saaran, gambaleelkana furan, la share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.